22-deedii, ma garat, habeenkeedii baa waxaa dhacday bay dhalinyarta nala soo hadleen. Waxay yidhaahdeen baddaa galaynaa, doontii waa diyaarsan tahay, hana la macasalaameeyo, waalidiintu ha noo soo duceeyaan, ma garat. Deedna habeenkaasaa noo wardambeysay. Deedna waxaa noo xigtay dhammaadkii bishii shanaad, waxaa noo xigtay in nin Sayid Cali la yidhaahdo oo team leaderka ka ahaa iyo uu soo hadlo, yidhaahdo: "War annaguna waa bararsanahay, meel walbaana go'aan, saxaarahana lagu tuuray, maxkamad baana la saaray," ma garat. Raggiina dadkii doonta saarnaana waa baabi'een. Anigii nin kaloo Isaaq oo Yaasiin la yidhahdo kasoo badbaadnay dadkii, ma garat.
Micnaha Sayid Cali wuxuu leeyahay doontii dhan way qalibantay, dadku way dhammaadeen, aniga hal nin baa kasoo badbaaday.
Muddada u dhexeysa waa dareemi kadha adigu 22-dii bishii, mataqaanaa, ii sheeg, 22-dii bishii afraad, bishii 22-dii bishii afraad ilaa iyo mataqaanaa, ii sheeg, bishii shanaad dhammaadkeedii, inta u dhexeysa qof bad ma saarnaan karaa? Waa muddo bil ku dhow, ma garatay? Intaasna waxaa lahay dadku.
Marka team leaderkaa badbaadaya, inta kale waa dhimanayaan, uu micnaha idinka dhacdhiciyey.
Team leaderkii baa yani mataqaanaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haa, waa badbaadalay iyo ninka la yidhahdo Yaasiin waa badbaadnaan leeyihiin, dadka kalena waa marteen. Geeridu maalintii 13aad bay nagu bilaabatay, geeridu saas step step nagu socotay yidhi, ma garatay?
Waaya.
Marka tuhun weyn baa halkaan naga galay. Safaaraddii waa la xiriirnay, Ilaahay kuma darnaade, wax dee musiibo intaa lag meele ka dhacday oo safaaraddii Soomaaliya ogaan weyday oo mataqaanaa, ii sheeg, oo ciidankii booliska, mataqaanaa, Algeria ay xog saxa ka heli waayeen, ciidanka Algeria na soo badbaadiyay ba xog saxa ka heen, ma garat, ee leeyihiin, ma garat. Marka halkaas waxyaabo badan baa ku jira, anagu tuhun weyn baa gallay. Ilaahay kuma darnaadee. Mideeda kale, ninkaas mukhalaska ah oo dadkaas ninka dhibta koowaad dadka gaarsiiyey waa ninka mukhalaska ah ee Qaasim lagu sheego, magaciisa afgarashada waa Qaasim, ma garata. Magaciisa kale Cabdirasaaq uu sheegtay, Cabdirasaaq ruuxiisa inuu afgarashada yahay dhici kadhaa.
Maya,
laakiin ninkaasi sida saxda ah ninkaa waxa la hubo oo maanta xaqiiqa
ayo bangiga lagu furo baasaboorkiisii Soomaaliga ku ataad garaysan.
Ninkaa maanta waxaas wax saxa si saxa loo hubo waxa ku sheegay waa codadkiisa kow iyo videoga uu doonta uu saaran yahay isaga oo yani mataqaanaa ishe labadaas waxa loo hubaa waa mataqaanaa hubantiya loo hubaa ninkaas, ma garat. Codadku ku caddaysanayo inuu dadka dhibaateeyena waa boqolaal, waa ka badan yahin, waa la wada hayaa, ma garat.
Waaya.
Marka ninkaas
Codaa ii soo dirtay lama sheelaan, codkaas ma shidaa?
Codadka lagu soo diray baa oo Qaasim.
Waa sidi kartaa, waa sidi kartaa, haa.
South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay.
Waa garta walaal.
Laba darawal oo aad u fiican aniga caafimaadkayga oo South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay, ma garata walaal.
Waa garta walaal. Wuxuu idin leeyahay waxaan helay laba darawal oo aad u fiican oo kabtanna ah oo idin wadaayo South Sudan u dhashay ee doonta.
Boqolaal codod baan haynaa oo intaa ka badan anagu. Boqolaal codod, boqolaal codod baan haynaa oo ku qiranayo, uu leeyahay anaa doon saara, anaa saa yeela, anaa saa yeela. Boqolaal codod baan haynaa oo ku cadaysanayo warkiisa. Ma garat?
Bas marka kiiska horta kiiska Sid Cali ugu muhiimsan kiisaska oo ugu adag. Wuxuu ugu
Kiiskaas ugu muhiimsan. Sababta aan kuu sheegayaa.
naf nool baa
Sababta ugu muhiimsan aan kuu sheegaya mataqaanaa, wax intaas maalin dhawood waxa dhacday inay doon qallimatay baa dhacday oo team Usama la yidhaahdo ay qallimatay, ma garat? Waa maqashay xogteeda. Isla daqiiqadii musiibada intaa le markay dhacdo oo dad intaa le ku dhintaanin, booliska Algeria iyo safaaradda iyo xogtii si fiican baa loo helayaa, ma garatay? Dadkan hal mar baa laysla aamusay, hawshii laysla aamusay. Marka maxaa ka halkaa kugu caddaanaysaa inay wax badan qarsoon yihiin.
Meel bay ku hayaan. Meel bay ku hayaan.
In wax badan qarsoon yihiin, geeri iyo nololba horta waxa maanta wax
Ama way dileen oo intay meel ku diyaariyeen dileen si lacagtu cunaan, ama meel bay ku hayaan.
Halka mid aan kuu sheegay, Daahir, caawa waxa weeye, mataqaanaa, ninka nolol iyo geeri dadka caddayn kara inuu Qaasim yahay, inay dhinteen badda ku
Okay, gabadha aan bal weydiiyana dareenkeeda.
Haye, waa taas.
Gabar, magacaaga ii sheeg, maxaa lagu yidhahdaa?
Salmaa lay dhahaa ani magacay.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Waa arkay oo number 11 ku jira.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii, habeen Arbacaa buu naga baxay. Uu yidhi haddeer doonta baxaya, iisoo duceeye.
Waaye.
Dee geeriya nololna ma hayno. Bil muddo 28 29 beri saa u raadinaynayna, wiilkaas Sayd Cali iyo nin Yaasiin la dhahaa soo hadlay.
Waaye.
Waxay dhaheen muddo badan oo aan badi saarneen, wiilashii waa dhinteen. Markii markabkii badbaadada noo imaaday maalintii 29aadna, Ciise wuu dhintay.
Waaye.
Markii markabkana soo badbaadinayay Ciise, dadkii meydka aan wadayn oo aan la soo galnay Algeria, oo Ciise meydkiisii waxaa naga qaaday booliska Algeria.
Waaya.
Markii aan xogti raadinay, maadaama meeshu ay tahay waddan dowlad, aan xogti raadinay oo la yidhi meydkaas Ciise lama hayo, dhalinyartii uu yidhi wiilkaas waa wadanaa oo la waayeyna, dee waxaa noo caddaatay annaga dhalinyartaas inaan doolna saarin, inaysan dhiman ee nool yihiin.
Waaya.
Dee ciyaalkeenina iyo wiilkayagiinana Qaasim baa ku ognahay. Geeriya nololna ma hayno annaga, Qaasim baa
Maxamed Adala ka wadaa Qaasim?
Haa, Qaasim madaxiisa, magaciisa afgarashada uu yahay.
Lacagta Qaasim maadaa u shubtay mise walaalkaa u shubay?
Walaalkay baa u shubay weyn.
Ha, marka ma kuusoo diray caddaynta lacag shubistii, wixii ma kuusoo diray?
Haa, waan hayaa. Wiilka yarkii horta wiilkan tiimka wuu ku dul dhacay oo tiimka muddo badan bay meesha joogeen, ma fahantay?
Waaya.
Isaga Garowe xataa, annaga Garow waa joognaa, Ciise Garow wuu ku dhashay. Garowe xataa diyaaradda lagama saarin. Ciise arday buu ahaa, yeerka u dambeeyey jaamacadda dhiganayay, wiil yar buu ahaa, 22 jir buu ahaa, nin yar buu ahaa. Xataa Garowe diyaaradda lagama saarin. Qaasim diyaaradda wuxuu ka saaray Boosaaso.
Waaya.
Markii uu aduu 5 beri aan saa ku weynay oo sidii ku maqnaa, markii uu meesha Beniin tagay, horta Etoobiya nagala soo hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya joogaa, waa tahriibee la socdaa.
Waaya.
Xog badan aan raadinay, sawiradiisu aan dhalinyar Etoobiya jooga jaamacada ka dhiganaya u dirnay, xog badan aan raadinay. 5 beri Ciise markii lagu hayay Etoobiya, haba ay dhuuminayeen, haba guriga ay ku dhuuminayeen, markii dambe diyaarad bay ka saareen.
Waaya.
Beniin markuu tagay buuna soo wacay, wuxuu dhahay Beniin baa joogaa, lacag 5000 aa u baahanahay.
Waaya.
Qaasim dee mar walba anaga nalama hadlin oo dee number yani codkiisa ma aana maqlayn, laakiin qof baa noo dhexeeyey oo lacagta loo dirayey.
Waaya.
Adugu markii aan 5000 dirnay, wiilkii safarka luu galay, saxarihii buu maray, laakiin de wax yar Ciise wax aan bil dhameen buu safarka ay saxarahaas dhan ku jiray.
Waaya.
Algeria markuu tegay habeen buuna soo wacay isagoo 5 habeen jooga.
Waaya.
Wuxuu yidhi tiim baxayo oo haddeer degda ku baxayo, doonta haddeer raacaya baan helay, tiimka inaan ka haro ma rabo.
Waaya.
Lacagta in laysiiyaa rabaa. Mid wiil walaalkay weyn buu la hadlay, wuxuu dhahay tiimku waa tiimka, wuxuu yidhi tiimka waxaa la sheegay muddo badan inay meesha joogeen, xataa lasoo tarxiilayay.
Waaya.
Adig wax qoran bay aheed oo lacagtii wiilka waa u dirnay, number baa naloo soo diray Golis ah, number Golis ah lacagtii ku dirnay.
Waaya.
Xataa numberkii waxaan soo ogaanay numberku xataa usoo diray xataa inay Golis aheyd.
Waaya.
Adigu wiilka habeen buuna soo wacay oo 5 saac markay ahayd 22-dii bishii afraad, wuxuu yidhi haddeeraa baxaya, doonta haddeeraa raacaya, iisoo duceeya. Qofkii u dambeeya uu la hadlayo telephone call kula hadlayna anigu ahaa.
Waaya.
Taxi baa haddeer saaranahay, doontiiba haddeer raacayaa, Salma iisoo ducee buu dhahay. Markuu taxiga saa uga degay waxaan maqla dabayl. Waxaan ku dhahay Ciise, dabaysha waa maxay, maxaa see waxu jiraan? Wuxuu dhahay Salma, dhalinyartii doonta raacaysa baa soo dhex galay.
Haye.
Isla markii khadka anoo la hadlayaba khadkii baa go'ay. Wiilkii sidii baa ku laanaa, geeri iyo nolol ma jirto. Wiilkii nimanka kasoo badbaaday uu yidhi anaa kasoo badbaaday, wiilashaasi doon ma saarna, doonna badna ma fuuli, wiilasheedii waa la haystaa, lacagtayda waa naga maqan tahay, wiilkayaga waa naga maqan yahay, wiilkayagii Qaasim baa meel ku og, nolol iyo geeri Qaasim baa wiilkayagii ka rabnaa.
Waaya, kiiskiina Qaasim, kiiska Sayid Cali ugu xiiso badan kiisaska, kiiskiina si gaar ahaan u baarayaa. Waxaan rajaynayaa haddii la dilayna inaan keenno meeshii lagu aasay iyo sidii loo dilay nidaamkiisii, haddii badda lagu shubayna sidii badda loogu shubay. Haddii in badda lagu shubay ma aaminsani, haddii badda lagu shubay Way heli lahaayeen.
Maya, ma dhiman.
Meydkii.
Ciise wuxuu yidhi Ciise dadkii u dambeeyey oo nuxnuxsanayay buu ku jiro, dhaqdhaqaaqayay. Markabkii markii noo imaaday oo nala soo badbaadinay, Ciise wuu dhintay. Ciise haye, wuxuu yidhi markii anaga dekedaa kusoo xirna, dekeda markii nala keenay, haa hadal, wuxuu yidhi dekeda markii nala keenay buu dhahay meydkii xarga lagu soo jiijido oo la keenay buu dhahay. Meydki meel la geeyey ma garan. Waxaan ku nidhi cisbitaalkeedii la geeyey? Wuxuu yidhi cisbitaalkii ma garanayo.
Waxaa la yidhi cisbitaalka meydka la geeya noo sheega. Wuxuu yidhi ma garanayo cisbitaalka, ambalaasayna qaada maxay tahay ma garanayo.
Waaya, programka waa maasan tahay. Programkiina maalin gooni a idin samaynaa, warbixinna waa naga helis dulhara. Waa baaris xagga dhaqaalihii meeshay martay iyo xaggii dadkii meeshii ay ku dambeeyaan labadaba baaris dhabaan baaraya, ma fahamta?
Insha Allah, insha Allah.
Marka waa mahadsantihiin. Waaya, haye lamis tiimkaaga.
Waxaa ii siinaysaa Siciid iyo Rashka, laba qof kalaan soo saaranaa. Khalaas, waa marka Siciid iyo Rashka mid sii, mid horumari.
Haye Siciid, haye Siciid, haye.
Iyo Rashka labadaas laba kalena waa soo.
Kamerada furo, Siciid.
Halo Daahir.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, iska waran walaale.
Waa fiicana, kamerada furo. Ma
Meel meheradaan fadhiyaa public ah, cafwan.
Haye, waaya, Rashka kaamirada furo. Rashka kaamirada furo. Rashka kaamirada furo. Rashka, haye, magaca?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Farxaan Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil, haye, hagee joogtaa?
Wirow, xaafaddaan gelayaa miya? Xaafaddu ay dhowdahay, isug markaasaan furanaya kaamirada.
Haye, waay sida Cali, haye, ala follow garay sida Cali Siciid Xaaji. Haye, hagee joogtaa?
Caasimadda Algeris.
Algeria joogtaa?
Haa.
Maxaad maanta maxkamadda u timid?
Lacag baa laiga dhacay, waxaa iga dhacay Qaasim ninka la yidhaahdaa iga dhacay, ma garata?
Weligaa Qaasim ma aragta adi?
Ma arag dee, sawir ahaantiisa u arkay, waxaan u arkay cod ahaantiisa.
Haye, weligaa ma la haash?
Haa.
Haye, markaa la haasho muxuu ku dhahay Cabdisaaq Maxamed Aadan?
Dee lacagihii baan u dirnay, ilaa adugu waxaan ahayn 20 qof. 20kii qof markaa lacagihii u dirnay, tiim anigu aan watay baan ahaa. 20kii qof markaa lacagtii u dirnay, dee ninkiiba waa dhowr habeen sug waayey, waa baxaysaan. Dee waaba weynaba ninkii, ma garata?
Haye.
Waa kaa.
Muddo bil iyo dheeraada wuxuusan ku hayay.
Marka tiimkee ahayd?
Carabtu.
Okay, one minute. Carabtu. One minute. Nimcaan Jaamac Cilmi, Musa Faarax Cilmi, Shaadiye Cabdirasaaq Geedi, Cabdirasaaq Aadam Timacadde, Farxaan Maxamed Ismaaciil, Maxamed Daawud Axmed, Cabdalla Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdiqaliil, Mune Maxamed Cabdi, Cabdikaafi Muxudiin Salaad, Axmed Maxamed Cumar, Faado Maxamed Axmed, Ruweyde Farxaan Maxamed, Axmed Salaad Jaamac, Mustafa Yuusuf Geesey, Cabdirashiid Axmed Cabdi, Faris Cali Jimcaale, Cabdifataax Maxamed Shuute, Usaama Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cali Maxamed. Gabdho badan ku jira. Keeta adiga marka qofka Farxaan maa tahay?
Haa, Farxaan, Faris yarka Faris tiimka ku jira hadda soo ku soo celi codkaan xoogaa maqlayn.
Farxaan Maxamed Ismaaciil aad tahay soo maadi?
Haa.
Okay. Faris Cali Jimcaale.
Haa, waa ku jiraa, sax.
Faris Cali Jimcaale. Okay, waa fahmay. Marka adigu hadda marka lacagti baa raadinaysaa?
Haa.
Ya soo ma?
Haa.
Okay. Team Carab 2 waxaan idin samaynaynaa maalinta Salaasada. Ka war Salaasada soo socota, ma imaan kartaa?
Haa, waa mar walba annagu diyaar baana. Dairo.
Diyaar baana mar walba.
Okay, Salaasada markaa maxkamad furanaysaan, xaggee maxkamadda idinkugu fiican dalka, gudaha dalka?
Dee meel aan hadda maanta aan isdhihi karno maxkamad baa furan kartaan ma jirto, waayo taariib baan nahay, meeshaasaan joognaa hadda. Inaa adigu wax noo fududaysi ma ahane.
Maxkamadaha dalka dee koley gudoomiyuhu wuxuu ka soo jeedaa Garowe, ma garatay?
Maxkamadda Garowe ayaa rabaa inay soo caddayso micnaha lahaanshiyaha akoonka lacagta laga diray bas.
Nin reer Hargeysa Diyaar weeye, diyaar weeye.
Diyaar weye, diyaar weye. Screenshotyadii iyo caddaymihiina gabadha u dirna Lucina.
Waay, waa masanta, waay, waa masanta.
Waa Waa mahadsantay Daahir adna.
Soo gabagabaynayna, yaa ku dhiman gabadh laado?
Waan imid Daahirow, guriga waan imid.
Daahiro, wiilkan Saciid waxaa ii siinaysaa, dadkan waa soo qaban lahaa, hal qof kaliya ii siinaya, waa ku fasaxaya.
Okay, waayahay, Saciid hala follow gareeyo, 1000-ka hala gaarsiiyo, 1000 ma gaarsana. Tiimka maxkamadda Saciid hala wada follow gareeyo.
Hadda kuna lagu furan karaa live-kana. Daahirow, aan kuusii wada warka.
Haye, warka isii wad.
Magacaygu waa Siciid, waxaan joogaa Algeria gawdhe.
Tiimkayaa ka tirsaneen?
Team Ilka Case 2.
Ilka Casituu, haye, soco.
Waxaanu ahayn 14 qof oo Soomaaliya, 10 wiil iyo afar gabdhood.
Waaya.
10 wiil iyo afarteeni gabdhood, lacag $61,600 baan u shubno.
Waaya.
Haddaan u shubnay, ninkaasi Qaasima wuxuu yidhi, adigu wuxuu yidhi doon 15 qof ah, 14-kiina Soomaalida iyo labadiina kabtan, 16-kiina qof doon ah oo buu odagu bilaabay, odaga Carabka ah.
Cabdirasaaq Maxamed Aadana ka wadaan Qaasim?
Ye, Cabdisaaq Maxamed Aadan Qaasim.
Waaya.
Ilaahay amarkiis, waxaa nagu dhacday, wuxuu yidhi doon waxaan idin saarayaa 15 qof ah oo yacni waayadan maysa bixi jirin, laakiin haddaa dib loo bilaaba, awal 22 qof, 20 qof baa lagu bixi jira.
Waaya.
Adigu sidii hadduu nagu abaabulay, adigu habeen habeenada ka mid annagoo iska jiifno, wuxuu noo yidhaahday 10-kiina wiil soo baxa, gabdhahana ka soo taga, yaxna yaan loo sheegin. Gabdhaha odayga Carabka ahaa baa diiday, lacagahoodaan u celinayaa.
Waaya.
Ama doon kalaan ku darayaa.
Waaya.
Adigu sidii uu 10-keeni wiil nagu soo kaxeeyey, afar wiil oo kaluu nagu soo dara, 14-kii dib buu noo soo buuxiyey, gabdhihiina waa naga reeba.
Waaya.
Gabdhihii Qaasim waa isku xirnay, waa wada hadalsiinay. Adugu gabdhihii marka wuxuu ku yidhi laba option buu siiyey. Wuxuu yidhi, ma lacagtii waan idin celiyaa mise doomo kalaan idinku daraa, waxbaan idin jacburiyaa?
Waaya.
Adigu haddii ay sidii dhacday, gabdhihii gabar ka mid ah lacagteeda codsatay, gabar ka mid uu lacagteeda u celiyey.
Waaya.
Waa habeenkii u dambeeyey oo suuqa ka baxayey.
Waaya.
Waxaa dhacday gabadhii marka gabar gabdhihii kamid ah hadduu lacagtii u celiyey, gabdhihii kaloo dhan waxay dhaheen, yacni dee waxaan rabnaa keliya adaan ku sugaynaayo, annagu dee doon baa noo daran lacagtu, maadaama aan safarka iyaguba ahaa inaan doon raacno.
Waaya.
Sidii buuna suuqa uga baxa.
Adiga weligaa ma wada hadasheen adiga iyo Cabdisaaq Maxamed Aadan?
10 mar ka badan.
Muxuu kugu dhihi jiray?
Wax walba dee, yacni wax safarka qorshahii safarka ku saabsan iyo qorshayaashiisa uun baan kala hadli jirnay, ma ahee wax maaragtay gooniya.
Marka Teleefanada kala xiriiri jirta waddankay ahaayeen?
Waxaas waa la helayaa, mid Soomaaliya iyo mid Ingiriiska ahba.
Nambarka Soomaaliya ma haysaad kala xiriiri jirtay?
Yaa walaale?
Nambarka Soomaaliya aad kala xiriiri jirtay ma haysaa?
Waa la helayaa, haa.
Ingiriiska magala xiriirtay nambar ah?
Haa, waa la helayaa isagana.
Ah. Asaga muxuu kugu dhihi jiray marka? Xagee degan ku dhihi jiray? Ma
Waxaas ma uusa ogola in lagala hadlo.
Ha, meeshuu degan lagala hadlo ma ogolayn.
Haa, laakiin de sida guud oo Soomaali ahaan, yani xogtaan ku hayna inuu Ingiriiska mar jooga, mar Jarmalka jooga, yani hadba waddan waa lagu sheegayaa, laakiin xogta mostly waxay saarnayd inuu Ingiriiska joogay.
Waayahay, marka muhiimadda waxay tahay mataqaanaa lacagta waa laydinka dhacay, dhibaato intaa laga soo gaartay.
Sax.
Hadda marka adigu lacagtaa raadinaysaa?
Lacagtii aan raadinaynaa, 14-keenii qof oo hore gabadhii markii laga saaro iyo afartii wiil oo gadaal nooga soo daray, 17 qof baan lacagtooda ku raadinaynaa. Dhammaan rasiidadiina gabadha waxaa haysan lamiis ah.
Waayo, meel uu hadda joogo wax xaba ma ka heshay?
Wax xooga kama hayo, walaal.
Meel aa ku maqasho ma jirtaa inuu joogo?
Dee Ingiriiskaas wax ka duwan ma maqal.
Carabkii ka waran, carabkii magafii weynaaye, carabkii idin qaadaya, carabki ka waran isaga?
Dee Carabkaasi qof shaqadiisa haysto weeye. Wuxuu ku leeyahay Qaasim baa ku dhacay. Qaasimna aduu Soomaali kula yahay, adiguna dee adaana wax ka raadsan karo nin maaragtay, hadday qabiil noqotay, hadday qaab kasta noqotay, adaa wax ka raadsan kara, aniguba i dhacay buu ku leeyahay carabkii.
Waayo, waa maasantii. Maxkamadda inta kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu isqaban doonaa brito oo sii wadaynaa programkan inta hartay maanta.
Daahiro, tiimkii dhana may no Daahir, dee laba tiimaa ii dhiman. Maxaa kugu dhacay tiimka gabadhan cadey, tiim Safwaan, tiimka Safwaan aaway?
Haye, waaye, soo qabsaye isna.
Tiim way saaran tahay, cadey balaaro. Saciid ma hadaliyo asaga, Saciid Xaaji ma hadaliyo.
Dairo, Dairo.
Hal mar cadey ii sii, Daahiro, cadey ii sii, gabadhan cadey ii sii oo tiim Safwaan ah.
Dairo.
Haye.
Dairo.
Ha.
Dairo saaxiib, waa doon caashiqna la yidhaahdo oo habiqleysa waagii kula socday.
Marka waxaa dhahay ninkaas Siciida saaxiibka iyo dhiibaa dhahay amar salaamay horta niyo.
Waa ku salaam, 104 ku salaam. Programa maanta aan haynay xasaasi ah, dad badanaa la leeyahay nolol lagu leeyahay.
Marka doon caashiq waaye inay xasuusatay in kale ma aqaaniyo, doon caashiq waaye saaxiib.
Aadan ku fahmay, aadan ku fahmay saaxiib, aadan ku fahmay. Dhibaataa jirta, xanuunaa jira, qoysas badan ayaa jira oo Soomaaliyeed oo habeenkii aan seexan, hooyooyin badan ayaa ku xanuunsaday oo ilmahoodii aysan warya wacal ka hayn. Waxaa jira hal qoys oo saddex qof ay ka maqan tahay.
Saaxiib, inta qof baa isla naqaano oo doonta gadoonta keliya hal habeenaa meel wada seexanayn dhalinyaradii dhameed oo doonta la gadoontay. Marka haddeertaan inaani badda maraa rabaa, weli lacag ligama dhicin, laakiin insha Allah saaxiib inaa waddanka ku laabta ma rabe ilaa badda inaa Ilaahay nabad igu gudbiyo, maxkamadda liiga soo duceeyo, lacagteeda waa
Laakiin lacagtii hadda waxaa bilaabata dhac. Hadda xitaa tiim oo maalin hore halkan nimaan ku hayaa oo videogiisa aan hayaa, gabadh gabdhihii dadka lacagta ka dhacay oon akoonkiisa Xamar aan xayiray. Waxaa weeye dadkii idin dhexeeyey, dadkii Carabta idin dhacaya. Marka see ku aamini kartaa qof Soomaaliya?
Wallaahi hadda midda kale oo kaaga daranta mushkilada taalo Algeria, qofka lacagta u dhiibaysa mataqaanid, asaa akoon kuusoo sheeganayo shul iyo shal waaye. Haddana carabka ugu ron, anigana intaa laaba lahay hal dhacaa taagana maxkamadda Daahir Cali Soako inaa.
Daahirow, hal mar waxaa ii siisaa Ibraahim Kheyr, wiilka Ashraaf iisii oo tiim Safwaan u hadlaya, adoo mahadsan. Ibraahim Kheyr iisii.
Ayaa Ibraahim Kheyr hadal.
Wiilka Ashraaf haddaa xasuusato yaa tiim Safwaan magacyada aqri. Daahirow.
Waa xasuustaa wiilka Ashraaf, waa xasuustaa.
Haye, tiim Safwaan waa ku soco, kaamirada furo. Tiim
Assalaamu calaykum dhammaan dhalinyarta meesha jooga.
lacagta Loo diro Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Dhammaan dadka meesha saaran waa salaamayaa. Muxuu ahayd kolley anu tiimkii leaderkii baan ahay, guddoomiyihii tiimkaan ahay, ma fahanteen?
Ninka lacag dadka Qaasim ku wareejiyaa taa.
Dadkii Qaasim dadku wareejiyey baan ahay. Muxuu ahayd Qaasimna akoonkaygaan lacagta uga diray. Tiim Safwaanna waanahay. Dee wax kastoo caddaynaya, wax kastoo baashiina inay soo gaadheen baan filayaayo, lamiis baan usoo diray oo dee horeyna waa anigii kuula soo xidhiidhay, ma fahantay?
Waay.
Dee wakaas.
Wax waran ma ka heshay marka Qaasim meeshu jooga, Cabdisaaq Maxamed Aadan?
Qaasim wax wara oo aan ka haya ma jirto, wax aqoonaan u leeyahay ma jirto. Ninkaasi 3 bilood buu Xoosh igu hayay oo waqti igaga lumiyey. Suu ii lahaa anaa meel fiican ku daraya, anaa ku wasalinaya, anaa Baashi ku wadinaya. Buxooshkii maalin dambe aan miriqdiisa waayey, ma fahante? Lagu yidhi lacagtiina waa la dhacay, ma fahante?
Waay.
Oo 3 bilood Xoosh igu belanbelinayay, markii dambe xooshka waa iskaga soo baxay markaan lagu yidhi lacagtaada waa la dhacay.
Safwaan, hadda nolosha Algeria se idinta waxaan maqlay guryaha kama soo bixi kartaan, waa laydin qabtaa, saxaraha laydin soo tuuraa, waa soo laabataan, dib soo tahriibtaan, sheekooyinkaas.
Wallaahi horta Daahirow, taasi been ma aha, way jirtaa. Muxuu ahayd weliba kaaga sii daranta, awal wadooyinku way yara fududaayeen laga soo geli jiray, laakiin hadda meel kasta ciidan baa la dhigay. Lugta aad subaxii bilowdo baad habeenkii joojinaysaa, ma fahante? Oo saxaraa, ma fahante? Meeshiina waa lasqa qabanaya, tarxiil waalan baa ka socda, ma fahante?
Waaya bas. Si gooniyaan tiimkiina Safwaana ballan idin samaynaya, ma fahamta? Lamiisa soo sheegaa ballan idin samaynaya, detail badan haddaan kaaga baahdo oo waxaan rabaa haddaartaan telefoon group xitaa isugu nimaado, wixii aad kaga baahdo macluumaad ee ila dhamaystirtaan.
Insha Allah, waaya adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay, noo dadaal.
Waaya. Yaa ku haray? Yaa ku har lamisay?
Daahirow, dad baa haray, laakiin dadka private-ka si looga baxo ma yaqaano. Guestigan waa buuxaa. Marka hal su-aalaan ku weydiinaa: dad waxaa jireen keli keli lacag u direen oo tiim ku jirin, dadkaas xalkooda muxuu noqonayaa?
Nin waxaa ila tahay inaan tiim tiim marka hore aan u shaqeyno, kadib aan usoo jeesano keli keli. Laakiin hadda dadka tiim tiimka ciidda ka badan shaqadaasaan wada qabanaynaa. Haddana programkii waa ka baxayaa, waxaan rabaa inaan shaqo kale sii qabanno oo ku saabsan arrintan.
Okay, inta hadda tiima maanta qabata ma haysaa? Marka saa midba maalinta balan ugu qabano inta tiima jirta hadda.
Kulli waa hayaa, faylashin waa hayaa.
May, intii hadashay haddaan ku dhaha, intii hadashay.
Inta hadasho waa.